Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa habka maaraynta aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Taabaday gacmo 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 tamar ku yeesha tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tamar yeelan mayne.
Dhegaystayaal, sidaan horeba idiinku soo sheegay, toddobaadkan barnaamijka waxa aynu wax kaga ogaan doonaa islamarkaana aynu ku baran doonaa habka maaraynta aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Agaasimaha waaxda maaraynta aafooyinka iyo digniin bixinta, Axmed Diini Nuur, ayaa waxa uu inoo sharaxayaa habka maaraynta aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda NADFOR.
Aad baan usoo dhaweynayaa Maxamed Xabiib, daadihiyaha barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda NADFOR. Waaxdan aan joogo anigoo Axmed Diini Nuur Good, ahna agaasimaha waaxda u diyaargarowga iyo digniin bixinta aafooyinka ee hay-adda NADFOR. Horta markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ogaatay in waddankani ay aafooyin badan oo isdaba joogii ay saameyn weyn ku leeyihiin dad iyo xoolaba iyo deegaanba, iyaa waxaa 2003dii waxaa la aasaasay hay-adda NADFOR oo digreeto madaxweyne lagu aasaasay. Hay-addaasi waajibaadkeegu wuxuu ahaa sidii ay wax uga qaban lahayd maaraynta aafooyinka. Isla markii taa la ogaaday, waxa loo sii baahday oo la aasaasay hay-addii u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka imika ah, oo laakiin la odhan jiray markii hore NERAD, iminkana NADFOR la yidhaahdo. Hay-addaasi iyadna waxaa lagama maarmaan noqotay oo muhiim ah in yadna ay yeelato oo la dhiso waaxda diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta. Haddaba waaxdan digniin bixinta iyo maaraynta aafooyinku waxa ay qabataa howlo fara badan ayay qabataa. Waxaa ka mid a number one waa in ay xog dhab ah oo joogto ah ay ka keento deegaanada, degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, taasi oo la xidhiidha dhammaan in ay la socoto xaaladaha dalku uu marayo marxalad warba, haddii ay tahay xilliga u diyaargarowga, haddii ay tahay xilliga aanu wax ka qabadka gurmadka, hadday ay tahay xilliga kasoo kabashada aafooyinka, hadday tahay xilliga yaraynta iyo ka hortagga aafooyinka, hadday tahayba, waxa weeyaan qaybta u diyaargarowga iyo digniin bixintu waa qeyb shaqadeedu ay joogto tahay. Matalan, waxyaabaha iyadna u sii yar kala baxda waxaa ka mid a qaybta digniin bixinta oo ah inay xogta soo ururiso una gudbiso hay-addan NADFOR maamulkeega iyo dee hay-adaha kale ee qaranka iyo kuwa kale ee maaragtay qaybta humanitarian wax ka qabta ama ka shaqeeya, inay xogaha dhabta ah la wadaagto oo la socodsiiso. Qaybta labaad, qaybteeda yare labaadna waxa weeye waxyaabaha u diyaargarowga, sida in la sahamiyo ama qiimeyn joogto ah loo yeesho sugitaanka cuntada, food security and livelihood, iyo ilaha dhaqan dhaqaale ee Somaliland, si loola socdo hadba marxaladda waddankuu ku sugan yahay ama mujtamacuu ku sugan yahay. Waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid ah haddaba oo degmooyinka gobollada nooga dhisan, muxuu ahaa, guddiyada bulshada ee u diyaar wax saadaalinta ama digniin bixinta ee mujtamaca bulshada iyo degmooyinka iyo gobollada nooga dhisan. Xog bay soo ururiyaan bil walba, xogtaasay soo gudbiyaan. Markay soo gudbiyaan baan anaguna xogtaa hufnaa, isku geynaa, isku dunaa, kadib aan la wadaagnaa qaranka iyo hay-adaha aan ka wada shaqayna wax ka qabadka aafooyinka. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah in bulshada la wacyigeliyo, in bulshada lagu tababaro habkii ay isbeddelkan cimilada iyo aafooyinkan had iyo jeer kusoo noqnoqonaya ay ula tacaali lahaayeen, aan kuna wacyigelinno, tababarana aan ku siino si ay u yeeshaan xirfad iyo aqoon ay kaga gudbi karaan waxyeelada aafooyinka.
Marka waxaa lagu soo xidhayaa iyaga guddiyadaasi, matalan xaalad bay ogaanayaan. Xaaladdaa markay ogaadaan, waxa weeyaan dee reportka ayay ku soo darayaan. Marka waxaa kaloo jirta xilliyada aafooyinku ay kusoo wajahan yihiin, matalan sidii sagarta oo kale, sagar cyclone, kuwo badan oo muxuu ahaa stormska xagga badda ka imanaya ah, iyagana waxaa jirta digniin baa la siiyaa mujtamaca iyo bulshada, digniin baa la siiyaa. Sagartii oo kale dhowr maalmood ka hor ayaan usii dignay oo maamulada degmooyinka, maamulada gobolada, dadka ee xeebaha teersan magaalooyinkeena iyaan wacyi iyo dadkaba iyaan wacyi gelinay oo aan leenahay duufaan iyo roob wadata dabaylo iyo roobab lixaad leh ayaa ku soo wajahan xeebaheenna. Markaa dadku ha ka diyaargaroobaan, wixii doonyo iyo maraakiib fudude inay kaga jirto badda ha ka soo baxaan, kalluumaysatadu ha ka soo baxaan, ciidamada baddu ha u diyaargaroobaan qaabkay dee ula tacaali lahaayeen ama dhibaatada ay uga badbaadi lahaayeen. Dadkeena magaalooyinka ku teersan sida muxuu ahaa Lowyacado, Toqoshi, Saylac, Lughaya, Bulaxaar, halkaa ilaa iyo Karin Maydh, aaggaa xeebaheenna ilaa Laasqoray, in iyaguna ay u diyaargaroobaan sidii ay tsunamidaasi ay uga sabato bixi lahaayeen, oo gaar ahaan magaalooyinka joogooga uu ka hooseeya badda sida Saylac oo kale. Waxa aan ku amaray oon siinay in iyaguna dad iyo dunyaba in laga soo saaro oo meelahan taagaga sare iyo magaalooyinka xagga beriga la keeno. Waana tii meelihii sida fiican ugu dhaqmay, iyada iyo iyadiyo Lughay iyo Bulaxaar iyabaa ka mid ahaa iyo Saylac, iyo dadkii waa laga soo saaray, dad iyo xoolaba iyo dunyaba waa laga soo saaray. Magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhowaa xaggan beriga ayaa la keenay, sidaas ayay ku nabad galeen. Marka inta badan shaqooyinkayga waa nooca. Waxaa kale oo jirta xilliyo kala duwan oo xisaaban ayaan waxaan samaynaa qiimeyn ama sahamin ama seerfayna ayaan kusoo samaynaa dadka gobollada oo dhan. Waxaa nagala qayb qaato oon ka qayb qaadnaa hay-adaha muxuu ahaa howlaha ka shaqeeyay iyo kuwa muxuu ahaa dowladdaba. Waxaa lasoo qiimeynaya xaaladda waddanku ku sugan yahay, haddii xaalad abaareed ay tahay iyo haddii ay xaalad cudur ay jirto, aduu xaalad aafa ay jirto. Kadib marka lasoo qiimeeya xaaladda, la ogaado tirada dadka, deegaanada ugu halista badan leh ama dhibaatada ugu badan tahay ayaan la soo noqonaa. Kadib waxa aan ma aragtaye kulminaa hay-adihii, kuwii dowladda iyo kuwii muxuu ahaa internationalka ahaaba waa la kulmiyaa. Waxaa lala wadaagaa xogtaasi si waxuqabad dhab ah maaragtay dee looga geysto. Kadib arrinkaa waxaa sii gudbiya oo loo sii gudbiyaa guddida muxuu ahaa maareynta aafooyinka ee heer qaran oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, ilaa xogtaasi la gaadhsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu isaguna uu ku dhawaaqo xaalad deg dega oo aafo inuu waddanku uu ku sugan yahay. Taasina waxay fasaxaysaa in markaa jawaab deg dega ama waxqabad dhab ah oo loo dhan yahay, shicib, dowlad, hay-ad iyo wasaaradaba, oo ay hogaaminayso NADFOR, in dadkii sidaa wax loogu qabto, loogu gurmado, wixii cunto u baahnaa cuntada loo geeyo, biyaha meelihii u baahnaa loo geeyo, daawooyinka la sugo. Oo baahiyaha waa in la ogaadaa. Dadku isku wada baahi uma noqon karo. Dhulka qaar baa cudurro ay jiri karaan oo dawooyin u baahan, dhulka qaar baa muxuu ahaa u baahan cunto la-aanay jirtaa u baahan cunto, dhulka qaar baa waxay u baahan yihiin biyo. Marka waxa weeyaan meelaha qaarkoodna waa loo wada baahan karaa intaba. Marka waa in yacna si sugan oo maamulka heer bulshada, guddiyada bulshada ee horumarinta aafooyinka lala shaqeeyo, guddiyada muxuu ahaa degmooyinka ee maareynta aafooyinka, ta gobolada iyo NADFOR oo tii qaranka taagan, waa inay si toosa uga wada shaqeeyaan oo ula wada socdaan baahiyaha dalka, sidaasi looga wada warqabo, looguna diyaargaroobo wixii loo gudbinayo ee lagu kaalmeynayana inta si fiican la isugu duwo, sidaasi maaragtay dadkii loo gaadhsiiyo, xaaladoodana loola socdo. Intaa waxaa markaa isku dabaridkaa iyo xogtaa lasoo ururinaya isku xidhaysa u diyaargarowga iyo habka gurmadka iyay isku xidhaysaa. Waana waaxda ugu maaragtay hawshan u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland ama ee hay-adda NADFOR. Qaybta digniin bixinta si xooglaa loo dhisay, waana la qalabeeyey. Siyaabaha u shaqayso waxaa ka mid a seerfaraa yaalla.
Waxaa jirta guddiyada degmooyinka iyo guddiyada digniin bixinta oo xogta ka keena deegaanadooda ayaa laga sameeyey. Marka waxaa la yidhaahdo MEW system oo ah mobile early warning system oo mobileka xogta lagu soo ururinayo iyaa dadka inta guddiyada la tababaray iyaa mobile loo qeybiyey, code number baa la siiyey ay ku soo galaan. Waxay garaacayaan mobilkaasay, numberkaasay garaacayaan. Markaasay wuxuu odhanayaa: "Kusoo dhawow barnaamijkan digniin bixinta ee hay-adda NADFOR." Markaa wuxuu gelayaa, gudaha u gelayaa, markuu ka warramaya xaaladda roobka, xaaladda muxuu ahaa biyaha, xaaladda calafka xoolaha, beeraha, caafimaadka, xaaladda gurmadka degdega ahee jirta. Markaa mobilkaasaa kolba number buu taabanayaa oo numberkaasi ayaa maaragtay serverka iyaga usoo gudbinaysa, kombyuutaradeeda iyo kusoo dhacaysaa xogtaasi. Kadib taasi ayaa waxaan samaynaa report buuxa ayaan ka samaynaa oon markaa bulshadiina dib ugu celino, hay-adihii kale ee kuwa qaranka iyo kuwa caalamiga iyo kuwa UN-k barnaamijka nagala shaqaynayena aan iyagana xogtaa aan la wadaagno stakeholders ama daneeyayaasha guud. Waxaa kaloo jirta markaa xogtani oo markaa waa data qayrin marka hore markay tan ay noo soo dirayaan, laakiin tan aan bislaynay bulshada ayaan yadna dib ugu celinaa annagoo systemkii muxuu ahaa serverkii mobile MEW systemkii ee mobile early warning systemkii annagoo adeegsanayna ayaan dib ugu celinaa oo xogtooda ay maaragtay iyaguna sidaa ay ku wada helaan. Haddii ay wax kusoo fool leeyihiinna barnaamijka sidaasi ah un baan ugu gudbinaa, nin walba mobilkiisa iyo ugu dhacaya. Marka waxa weeyaan waa si joogto ah oo nidaam cilmiyeysan oo loogu talagalay oo wax ku oola oo maantana wada gaadhay. Kolkii horreysay waxaa gobollada bariga sida Sanaag oo kale ayaa iyadoo tijaabo ah laga sameeyey. Muddo 3 sannadood baan wadnay. Markaan ku guulaysanay imkana gobollada oo dhan baan ku baahinay, lixda gobol ee waaweyn ayaan ku baahinay. Markaa barnaamijkaasi early warning saasuu mujtamaca ugu xidhan yahay oo iyaguna xogta noogu soo diraan, annaguna aan ugu gudbinaa.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tamar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkanna waxaa iska kaashaday idaacadda Rediyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.